Kulan looga hadlayay badqabka carruurta iyo tacadiyada ay la kulmaan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda BARDEF, islamarkaana ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha waaxaha amniga iyo ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in la xoojiyo hababka loo marayo warbixinada xadgudubyada xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa kulankani ka warbixiyey agaasimaha hay-adda BARDEF, Bashiir Maxamed Xaajow, asiga oo sheegay in muhiimadda kulankani ay tahay sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen badqab buuxa.
Kulanka maanta ee noogu soo gagooyay hoteelka Jaziira wuxuu daba socday kulankii shalay aan ku lahayn ee hoteelka Dakaale. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka, waxaa kasoo qayb galay culamada diinka, ururada bulshada rayidka qaybihiisa kala duwan. Shirkii oo shalay daba socda wuxuu ku saabsan yahay child protection, badqabka caruurka. Marka sidaas darteed ilaa iyo gobollada iyo meel badan aan gaarsiin doonaa workshopkan. Marka waxaan rajeynaynaa in, maxaan ku ihahdaa, aan kasoo saarno policy safeguarding oo child protection ah oo strong ah oo caruurta wax u tara, insha Allah.
Dhanka kale, agaasimaha caafimaadka iyo wacyigelinta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, iyo mas-uuliyiinta kale ee ka hadlay kulankani ayaa sheegay in loo baahan yahay wacyigelino buuxa oo loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed si looga fogaado dhibaatooyinka ay la kulmaan carruurta Soomaaliyeed.
Qof kastoo Soomaaliya wuu ka dharagsan yahay, hase yeeshee annaga waxaa jirta waxyaabo dadkaan uga duwannahay marka la fiirinayo arrimaha carruurta. Markaa aragto carruurta ku dhaqan IDP-yada, carruurta ku dhaqan deegaanada dhowaan la xoreeyey, yacni waxyaabaha iyo meesha ay joogaan iyo aqoontooda iyo maaragtay caafimaadkooda, waxbarashadooda, qofka arkaa wuxuu dareemayaa in gaab weyn uu halkaas ka jiro.
Waxay u baahan yihiin badbaadinay u baahan yihiin, waxqabashay u baahan yihiin. Hal qof ama hal NGO ama hal urur ama hal hay-ad wax kama qaban karto haddii aan la isku wada taxnayn oo hal action plan aynan suubsanin. Marka waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Gabdhaheenni maalin walba dhibaata loo geystaa, hooyooyinka sidoo kale, caruurtii la dhalay oo wiilasha ahayd ayagana masaakiinta ahay wadooyinka yaalaan. Inkastoo lagu dadaalo laga aruuriyey, tabarteenna intii tahay waa dadaalnay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Intii joogtaa og Muqdisho lambar 4 siday ahaa jirtay ama Ceelgaabta, meelaha ugu badanay aheeday ay ciyaalku jiifaan oy mar walbaba koolada ku dhuuqaan ay ku dhibaataysan yihiin.
Child protection ama caruurta daryeelkooda markaan ka hadlayno, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlaaho waa ama nabadgelyada ama wixii la xiriira. Laakiin wax waqti dheer socona ayaa jira oo caruurta u baahan tahay, oo haddaan laga daryeelin noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo shakhsiyaddiisuba aanay waxba noqonayn. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in la daryeelo caafimaadkiisa, in la daryeelo nafaqadiisa, in la daryeelo waxyaabaha cudurrada u imaan kara iyo dhibka ku dhaca, in la daryeelo cudur hadduu ku dhaco sidii loo daweyn lahay, in la daryeelo yacni asaga iyo hooyadaba.
Ugu dambeyntii, Senator Axmed Maxamed Saciid ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed looga baahan yahay in mas-uuliyad buuxda ay iska saarto ilaalinta iyo badqabka carruurta Soomaaliyeed.
Tababarkan waa tababar muhiima, waa tababar ka hadlaya maaragtay child right-ka iyo xuquuqaha maaragtay carruurteenu leeyihiin. Waxaan maleynayaa ninkii facilitatorka ee sharaxay uu sheegay maaragtay in Soomaaliya ratify garaysay conventionkii child right-ka, laakiin malaa baarlamanka maaragtay laga sugayaa isaga child right, African child right-kaba maaragtay in la eego. Qodobada qaarkood baa la isku haystay in la iswaafajiyo maaragtay arrimaha diinta iyo maaragtay kastoo waddan kasta xeerkiisa ku dabaqo dhaqankiisa iyo diintiisa wixiisa, laakiin wax weyn maaha. Annaga maaragtay inay waa ballan qaadaynaa maaragtay inaan la riixno, hadday noqoto CRC, hadday noqoto African Child Right iyo waxyaalaha kale la taxalluqa shuruucda carruurtaba. Commit baan ku nahay, waa soo dhaweynaa maaragtay yani hay-adda maaragtay hawshan facilitate garaynaysa ee wadda iyo maaragtay partnerskeeda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hawl fiican baa qabateen.
Soomaaliya ayaa horey u saxiixday heshiiska ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.